Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baa idiin salaamaya meel walba joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqa iyo ku noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, waxaan hore usii gudan doonaa insha Allah barnaamijkeenii aan ugu magac darnay "Maxaa igula talinaysaa?" Maxaa igula talinaysaa? Maanta waxaa miiska noo saaran oo rabto in talo laga siiyo arrin haysato in muddana haysatay gabar Soomaaliyeed. Sida ay gabadhan sheegayso ama fariinta ay noogu soo dirtay noogu sheegayso, waxay dhahday dhibaato aada u fara badan aan in muddo ah haysatay. Dhibaatada wax kala ma ahe, dhibaato jacayl, jacaylaa dhib igu hayo ay dhahday gabadhan. Marka waxay rabtaa in tala laga siiyo. Marka akhyaarta, intaan u gudbin gabadha sheekadeeda iyo kabacdi tala bixinteeda, waxaa idinka codsanaya channelka inaad subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan insha Allah, like-tana aad noo badisaan. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Akhyaarta, gabadhan waxaa haysto dhibaato, sida iyada sheegayso waxaa haysto dhibaato oo xag jacayl ah. Yani dhibaato kale maaha, qofay jeceshahay. Marka waxay dhahday waxaan dhigtaa jaamacad, weliba sanadkii ugu dambeeyey jaamacaddaan dhigtaa. Marka muddo 3 sanadood ku dhowaad, 3 sanadood ku dhowaad waxaan jacayl aan intaba kusoo koobi karin aan u qaaday macalinkeyga jaamacadda. Macalinkeyga jaamacadda, waxay dhahday macalinkeyga waa macalin master ah oo shahaadada masterka wato ee dibadaha wax kusoo bartay, jaamacadda oo macalinka ahay. Macalinka markuu jaamacadda ku cusbaay, maalmihii ugu koowaad aan arkay macalinka aadaan uga helay, macalinkii aadaan uga helay, waan jeclaaday macalinkii. Jaceylkana anoo gooni ila yahay, qof ila og ma leh, xataa asxaabteeda, gabdhaha saaxiibada xitaa ilama ogo. Sababtaan uga qariyana waxaa waaye, waa gabdho waxaa laga yaabaa ayagoo ku kaftamayo kale inay macalinka u gudbiyaan, saasaan ka cabsaday dhahday. Marka cidna uma sheegin, cidna lama wadaagin, keligii nafsada isku qarsaday. Laakiin macalinkaas muddo 3 sano ku dhowaad waa jeclaa. Inta aan jaamacadda dhiganayay, markii saddex loo qaybiyo laba qayb dhan waqtigeeda waa jeclaa ninkaas ama macalinkaas, aadaan u jeclahay, isagana ilama ogo. Marka dhibaato xoog badan ay haysato oo ah, yani haddaan isdhaho ismogeysii oo waxaan niyadaada ka saar oo kale, haddaan isdhaho ma awoodo. Wax walba haddaan sameeyo oo isdhaha xitaa dee qofka ma kula ogo, jaceylkaana kulama ogee, iska dhaaf, waxba yani ha u sheegin. Haddaan isdhaho ismogeysii ama isdhaadhaafsii, waxaan ma suurtagalayso. Waxaan ismogeysii karo ama isdhaafsii karo ma aha. Jaceylkan ceeb ma aha qof inaad jeclaatid, qofkuu rabo ha ahaado. Marka macalinkana waa macalin single ah oo maanta xitaa haddaan uga carari lahay inuu xaas leeyahay ama reer leeyahay, waxbay ahaaleed. Macalinku xaas ma laha, waa single. Marka waxaan isleeyahay xoogaha rabitaankana waa igu jiraa, waa jeclahay, qaabkaan u mari lahayna waa ku wareersanahay. Marka waxaan rabaa, ay dhahday, tala in layga siiyo si aan macalinkaas iyo aniga isku heli lahayn, jaceylkeygana aan ugu guuleysan lahay, anigoo wax dhiba ama dhibaato ah aan jaceylkeyga kala kulmin. Maasha Allah, waa su-aal muhima. Walaashay, wixii tala ah waa kaa siinayna insha Allah, taladana waa tii Rabbi. Horta sida aan noo sheegtay, haddaa macalinka si dhaba u jeceshahay, muddo badanna aada jeclayd, jaceylku horta ceeb ma aha. Qof waa jeclaan kartaa, qofkuu raba ahaado, ama ha kaa weynaado, ha kaa yaraado, ha kula ekaado, ajnabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, nooca raba ha ahaado. Jacaylku qalbiga biniaadamka, qofka biniaadanka qalbigiisa Ma kontarooli karo, mana xukumi karo. Waxa kan taweyn, waxa qalbigiisa haya ka taweyno, yani ma kontarooli kartid. Marka ani waxaan kuula talin lahay, taladeeda waxaan kuula talin lahay, macalinka maadaama aad jaamacaddii oo macalin weli kaaga yahay, dee jaamacadda mar walba yimaado, qof yani aada weyneysid uusan ahayn, fariin u qor, warqad. Ma ahaya fariin oo WhatsApp ama ugu diraysa maaha, warqada u qoreysaa, warqad aa fariin ugu qoreysaa. Fariimihii hore warqadaha laisku qori jiray oo loloofka iyo jaceylka iyo waxa yani waa ku jeclahay iyo weelka, waxaas ma ah, no, waxaas ma ah. Fariin yar oo gaaban aa u qoreysaa. Waxa adiga aa rabtidne kuma qoreysid. Waxaan ku dhahaya fahanya, waxa adiga aa rabtid kuma qoreysid oo jaceyl aa ku jecelahay saan waa, waxaas kuma qoreysid, looma baahno. Assalaamu calaykum macalin, ma fiican tahay? Heblaayo waaye oo facultygaas dhigato, jaamacadda noocaas dhigato, wuu yaqaanaa jaamacadda dhigato, laakiin kuliyaddaas dhigato, heblaayona waaye. Waxaan rabaa inaan kula kulmo, ma kula kulmi karaa? Sheeko gaaran kaa leeyahay. Hoosna waxaa ku qoreysaa lambarkaaga. Ma fahanta? Waa fahanta umaleyna. Fariin dheerna ma aha, waa fariin yaroo gaaban. Marka warqadda waa isku laabaysaa. Macalinka marka uu fasalka ka baxo, ilaa xiso idinku leeyahay soo maaha? Hadduu xiso idinku leeyahay waaye, hadduu xiso idinku leeyahay dee oo kuliyadiina u dhigan kuliyad kala dhigo, jaanis waa ku helaysaa warqadda ugu dhiibtid. Marka fasalkiina hadduu ka baxo ama xilliyada oo fasalka, yani macalinka markuu xisada dhameeyo wuu baxaa moogta, markuu baxo, bax, warqadda qaado, adoo cidna aan ku ogeen, warqadda u dhiib bas, warqadda isku laaban u dhiib, warqadda isku laaban u dhiib. Saan waxa uu yeel waxaan kuu leeyahay mataqaana, ama saas waxaan uu yeel kuu leeyahay mataqaana, waxaan rabaa culays inuu kaa kala haro. Muhim ma aha inuu jacayl kaa aqbalo, inuu jacayl kaa aqbalo muhim ma aha. Waxaa muhim ah culaysaa ku haysto oo intaasoo sane ku haystay. Marka waxaan maadaama lagula ogeyn, qofna uu kula ogeyn, culaysaa kaa harayo, culays aa kaa harayo. Marka macalinka marka hadduu kasoo jawaabo fariinta aa u qortay ee dhahdo macalin inaan kula kulmaan rabaa, inaan sheeko gooniya yeelanaan rabnaa, hadduu kaa aqbalo oo ku soo waco, ilaa lambarkaaga meesha ku qoran mugta, oo ku soo waco, taleefanka waxba ugama sheegaysid. Waxaan ku dhahay taleefanka waxba ugama sheegaysid. Waxaa leedahay macalin, wax taleefanka laga sheegi kara meehe, inaan kulanaan rabaa. Marka haddii aad awoodid inaad ku kulantaan jaamacadda banaankeeda ama yani meelaan jaamacadda ahayn, meel kafee lagu cabo ama meel yani iska lagu sheekaysto kale, haddaad ku kulmi kartaan waa okay, ayadaaba ugu fiicanba, waa haddaa awoodid. Marka haddaa kulantaan oo meeshaas kafeega ama meeshaas publiga ama yani dadka aan joogin oo dee labadiina gaar idinta aa ku kulantaan, fariintaada si yaroo degan oo qurux badan waa ugu gudbinay insha Allah. Marka intaa laakiin fariinta u gudbinin, oo hadduu kaa saamaxo oo kaa ogolaadaba inaad meel ku kulantaan, kafee ama meel yani ku sheekeysan kartaan gaar idin, haddooba kaa aqbalo, kaa ogolaado, waxaa sameynaysaa waa soo labisanaysaa labiska kii kuugu qurux badnaay, weliba labiskaaga kii ugu dambeeyay. Hadduu xitaa kii kuugu dambeeyay shidneen, tobal aa raadsanay, tobal aa raadsanay si ninkan aa uga waashid. Ragga qaar waa indha ku garaad. Waxaa laga yaabaa labiskaaga iyo stylekaaga iyo quruxdaada markuu arko inuu indho daraadaro uu dhaho wow, waryaa qofkan yaa haddee fariin ku kale ku wado yaa. Waxaa laga yaabaa inuu isdhaha fariin kale ku wadaahe, ama markaas inuu damac xoogaha galaa laga yaabaa. Ma fahante? Raggana waa iska damac badan yihiin, ma fahante? Marka ani waxaan ku dhihi lahay labiskaaga labiska ugu quruxda badnaay ku labiso, si fiican u labiso. Dee labiskaagama sheekeynaya, gabaraa u tihiin sooma? Gabdhaha waa labiskooda aad oo maasha Allah u yaqaanaan. Marka labiskaaga waxaaga si fiicana u labisane, quruxdaada maasha Allah soo saare, Waa la kulmay, mafahat? Qofna hore ma kaxaysanaysa, adiga bas iyo asagaa kulmaysa. Markaas fariintaada waa u gudbinay, fariintaada adoo ka labalabeynayn, laakiin hore kama dhigaysa "Macalin, waa ku rabaa, maalin waa ku jeclaaba" ma dhigayside. Waa u sheekeynay, waa la kaftamee si fiican, ilaan qofka baniaadamka qalbigiisa waa lasoo dhaweeyaa, ma fahante? Asaga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu baahi badan u qabo inuu helo gabar qurux badan oo maasha Allah oo qalbi wanaagsan inuu helo, inuu baahi badan u qabaa laga yaabaa, uusan haysanin, meel u maran uusan la ayaa laga yaabaaba, ma fahante? Marka si yaroo degan, kaftan ku jiro, hadalka u dejinayo tartiib, ma fahante? Haddaa rabtidna maalintaas waxba uma sheegaysido, kulan damba ma kulmi karnaa dhigi kartaa, waxba ma aha. Haddaa rabtidna maalintaas u sheegay, mashaakil ma laha, ma fahante? Marka muhiimaddu waxay tahay culeyska inuu kaa kala dego, ama ha kaa aqbalo ama ha kaa aqbalin, culeysaa kaa kala degay, culeysaa ku saaran. Lianna waxa adiga markay kugu jiraan keligaa oo adiga bas aad dareemaysid xanuunkeeda, adiga unbuu kugu egyahay, ma fahamte? Xanuunka waxaan adiga kugu egyihiin. Marka talada aan ku siinayo waa taladaas. Weliba waxaan rajeynayaa taladaas inay ku qancin doonto, insha Allah. Akhyaarta, marka adinka laftigiina taladiina quruxda badan walaashayn aan la talino, ama fariinta ugu soo qoro qaybta commentiyada, insha Allah. La taliya adinkana wixii markaas aad tala haysaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Adigana waxaan rajeynaya, walaashay, in taladaas aan kuu soo jeediyay inaad ku guuleysan doonto, insha Allah. Akhyaarta, muuqaalkan muuqaalka xigo inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay farxad, bashbash, barwaaqa igu noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.